Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Waa yahay. Mahadda Ilaahay kadib, insha Allah biidni illaahi albaari, qisadeennii ayaanu ku dhex jirnay. Waxay inoo maraysay gabadhii oo ninkii iyo naagtiiba Soomaaliya jaanis ku heshay oo inta xabad kusoo dhufatay soo carartay, iyo ninkii cusbitaal la keenay waddankii oo yiri waxa aniga dhibaatadan ii geystay naagtan ilmaha ii dhashay markii hore. Dadka magaaladan jooga waa yaaban yihiin, dadkiibu saa ku leeyahay, dadku waa yaaban yihiin. War heblaayo maba bixin baa la yidhi, jin baa ku dilay miya mawaalinta adig waxbaa kuu dhiman baa la yidhi, heblaayo maba bixin be waa joogtay, mayadaa baxday? May wallaahi waa baxday buu yidhi. Soomaaliya iigu timi, iyadaa igu dhufatay, waka qaabkii uu ka sheekeeyey, shareer bay sidatay, xagay ka dhacday, saanay ahayd, way iska qaaday, aniga marka gabadhani waa sii jeeday, anaa arkay, adigu sheeko noocaasu daldalay. Horta gabadhii dhibaato weyn baa gaartay oo dhinaca lafta dhabarku aad bay u khatar u tahay. Si kasta ha ahaatee Ilaahay waa guuleeyey. Iyadii marka wuxuu bilaabay isagoo cusbitaal ku jiro, wuxuu bilaabay dacwad inuu yidhaahdo Soomaaliya igu soo dishay. Caddayn kama hayo, markhaanti ma hayo, wax allaale iyo wax uu ka sheekayn karo markaan oo uu dhihi karaa ma jirto. Cid ku caddayn karta oo caddayn dhaba ku haysaa ma jirto. Laakiin dacwaddii wuu bilaabay. Iyadu Ilaahay weyne ahaa oo waaxid ahaa, intii ninkaani uu dacwaddiisa iyo dee caafimaadkiisa iyo hal sano, gabadhaani halkii sano awalla waxay ahayd qof kayd leh oo macnaha iyadu kayd badan meel dhigatay, lacag badanna runtii xaqiiqdii shaqaysay oo haysa. Ciyaalkeedii baa loo soo ceshay. Looyarku wuxuu soo dhiciyey kulli carruurtii oon waxba ka maqnayn in gacanta laga soo saaro. Kaartay samaysay marka waxay rabtaa wiilkeeda Soomaalidaani inaysan arag, wiilkeedan yar Soomaalidu waxay rabtaa inaysan arag. Waxay samaysay gurigii bay ka guurtay lagu yaqaanay, magaaladii bay ka guurtay, magaalo kale oo ay shaqo u aadi jirtay oo ku dhoweyd bay tagtay. Ilaahay amarkii markii iskuullada la xiraayey weeye marka oo bisha adiga lixaad ay maaragtay adigu uun weeye gebagabadaasay ku soo aaday iskuulkii oo la xiray iyo iyadoo gurina qaadatay kale meel kale ka qaadatay iyo ciyaalkeedii oo lagu soo wareejiyey. Iyada iyo marka waxaa si aada isu og ninkii ay ilmaha habreedka ahaayeen oo walaalaha ahaayeen, ninkaasi aad isu og yihiin oo guriga iyo wax walba iyo la farsameeyey. Gabadhaas carruurteedii gacantaa loo soo geshay, baabuur bay wadataa, wiilkeedii iyo carruurtii bay isu keensatay. Kii weynaa oo mudakar ah oo nin caqli badan noqday oo 18kii markaas ay uga dhiman tahay maalmo aada u kooban ayaa jira. Inta aan loo soo wareejin ayay wiilkeeda waxay tiri ii imow. Wuu u yimi, way u sheegtay, waxay tiri waxaan rabaa hooyo inaynu guurno meel aan dadkan Soomaalidu hadhow wiilkan aysan arag inaynu geyno noocaas iyo noocaas. Kadibna hooyo waxaan rabaa inaan ninkan Soomaaliya inaan u qaado oo xaggaa geeyo, arrintaa ka warran. Wuxuu yidhi hooyo waa sax, laakiin Soomaaliya markaynu geyno amaa la dilaa? Lama dilayo. Soomaaliya waa dhib badan tahay, waa daawadaa buu yidhi. Soomaaliya waa dhib badan tahay, amaa la dilaa? May bay tiri hooyo. Teeda kale ninkani wuu isbedelayaa, Soomaaliya hadduu tago adoo kaleu noqonaya, anaa hubataa. Isagu muu arag, laakiin siday uga sheegayso wey. Almuhim wiilkii labadii gabadhii yirista ahayd waxaan caadi bayba u aragtaa, wiilkii gaalka ahaana caadi buu u arkaa oo dee kiristanku ay korsadeen caadi buu u arkaa. Midna waa isaga, gabadhii iyo wiilkii weynaana hooyadoodii la mowqif yihiin. Gurigii bay degeen. Maamadii waxay ku tala gashay inaysan magaaladan keenin. Fasaxii markuu uga dhinnaa wax yar, markuu uga dhinnaa iskuulaadka la soo celinayey, iyaga iyo baasaboorradoodii iyo waxoodii oo dhanna way haystaa. Ayaa waxaa dhacday inay ciyaalkii tiri safar baynu aadaynaa, Dubay baynu tegaynaa, adugu sheeko noocaas baynu aadaynaa, waa kaasoo halkan aynu ka baxaynaa, Soomaaliya aynu tegaynaa, hadal noocaas u sheegay. Ciyaalka ay wadato maca labada waaweyn Ilaahay si dhaba uma yaqaanaan. Macnaha ila fahma sheekada, laba ma wadataa waaweyn, xataa labadaasi Ilaahay si dhaba uma yaqaanaan, ma garanaysaa? Laakiin wiilka weyn hooyada iyo aabbaha uu la joogaa waxayba isaga noqdeen hooyo iyo aabbo caadi ah oo runtii hooyo iyo aabbe caadi u noqdeen, laakiin dad diintiisa arrimihiisa nabadgeliyey uu ka ammaan helay oo xalaalkii isagu baray weeye. Iyaga ma ahan inay iyagu bareen wax, isagaa wax baray. Kan ay gaalaysiiyeen meesha maaha. Xataa cunugaas yiriiska wuxuu gaaray inuu kitaab iyo wax ay leeyihiin kiristanku uu yaqaan oo magaranaysa aad u yaqaan, weliba aad si fiican u yaqaan, waa nin maskax badan. Waxay ka dhaadhicisay inay kaxayso oo ay safraan oo meelo badan soo maraan. Soomaaliya iyo dhib hadday leedahay iyo arrimaheeda, wax kale cid kale oo ka warqabtaa ma jirto aan gabadha weyn iyo wiilka weyn ahayn. Weliba gabadhu iyada afaaraheedaba ma aha, wiilkaa weyn baa baaray oo burcadbadeed burcadbadeed bababaa waxaasaa waalay uu la yaabay, macnaha madaxiisa ka weynaatay intaasoo milyan oo dollar waxaasuu isaga laftigiisu ku arkay oo indhihiisa wax soo jiitay waa waxaas, moogtahay. Marka si kasta ha ahaatee, xilligaas waa xilligii burcadda iyo afaarahaas. Si kasta ha ahaatee dhaqaaji, reerkii waa soo tageen, maamadii waa soo dhaqaajisay, waxay ka soo degtay Soomaaliya dhakad. Iyadana kiis baa u soo socda markaa oo la leeyahay waxay dishay labadan qof, iyadaa dishay baa loo soo wadaa, oo iyagii laftigood baa loo yar iyo sheeko noocaas iyo qabsaday. Abayheley ubadkeedii iyo iyadiiba waa goysay. Soomaaliya markay saa uga degtay, baasaboorradii ciyaalka jeebkay gashatay, walaalaheeday la sii hadashay oo markaas telefoonaa lagu wada hadlayaayo, adduunkii waa combo, oo ay u diyaarisay warbixinta oo wax walba u sheegtay baa jira. Guri magaalada bannaankeeda ah oo mid walaalkeeda oo Ilaahay u kala kiciyey oo dhistay, oo guriga bannaankii magaalada bannaankeeda ah, gees ah, meel markii dambena hay'adaha iyo ay degaan oo magaaladaas ay ka degi doonaan marka dambena, oo fiican oo fiyaalo ah baa gurigaasaa loo diyaariyey. Aylboorkaa laga soo dejiyey, kadibna gurigaasaa la geeyey. Khalaas, ciyaalku bannaanka hadday soo istaagaan, dhul abaara iyo waxa ka hor imaanaya, xilligaasna jiilaal be, dhul abaara iyo waxa ka hor imaanaya baalki. Walaalaheed waxay tiri qof iima imaan karo, hal qof iima imaan karo, hal qof walaalahay Hebel iyo hebel iyo hebel soo maha, haa bes iyo heblaayo, hal qof oo kale qof iga warbixin kara xaaladayda iyo arrimahayga iima iman karo. Gabadhii halkaasay degtay muddo ayay ciyaalkii meesha joogeen. Fiidkii waxay soo heshay nin luuqadda Englishka aada u garanaya, Soomaaligana si fiican u yaqaan, diintana si fiican u yaqaan, oo nin waxbartay ah bay soo qabatay inuu diinta u dhigo bay u keentay. Ciyaalkan hal mid maahana inta kale Ingiliishka waa yaqaanaan. Midkaasina Ingiliishka wuusan ku hadli karin, laakiin wuu fahmaa. Ma calaa labadii waaweyneyd xabsi gurigay ku jiraan. Ninkii bay la hadlaan, saasuu intuu joogo wacdi. Sabuurad bay guriga u keentay, bahalkii bay u keentay, qur-aan baa loo dhigay, wacdi, wacdigii bay dhegaystaan. Kii xabaddii kiristanka ahaydna waa ku dhex jiraa, kii kalena waa ku dhex jiraa. Diin iyo wacdi baa saa loogu dhigaa, waa dhex fadhidaa iyadu. Lacagaheedii ay wadatay, kii walaalkeed ahaabaa wuxuu yidhi, walaal ganacsi baan kuu samaynayaa, ee ganacsigaagaas lacagtan intan aad wadatid oo dhowr kun oo dollar ahayd way kuu siyaadaysaa. $9,000 bay wadatay lacaga, way kuu siyaadaysaa, idi wax kaama rabto. Wakaa wayna sheegtay isla markiiba, warkiina waa la gaarsiiyey inay Soomaaliya inta timi ninkii iyo naagtiiba dishay, laakiin wax caddaynayaa ma jiraan. Iyagii way u sheegtay, waxay tiri aniga ma rabo dalka inaan ku noqdo, rajo iima taal, labadaa qof baan dilay, ilaahay baan dilin, waa ka kaceen, laakiin labadaba anaa dhigay, haddana ma rabo inaan ku noqdo, ubadkayguna inuu ku noqdaan ma rabo. Wakaa marka kiibaa wuxuu yidhi lacagtan ganacsiga noocaasaan kuu gelinaya. Wakaa kii walaalkeed ahaa oo ilaahay u kala kiciyey oon waxba uga baahnayn, guriga ay degan tahayna iska leh, walow ay iyadu dhul gadatay oo dhul leedahay oo dhulku leedahay magaalada, kiibaa ilaahay meeshii ugu ku hamba qabtay. Ganacsi bay gabadhii gashay, carruurteedii ninkii luuqadda Ingiliishka wuxuu ugu sharxaa, inta ka dambaysana af Soomaali. Guriga waxaa laga mamnuucay in luuqad kale lagu hadlo, af Soomaali. Xariifkii waa la bedelay, muuqaalkiisa awalba laga sasayey, muuqaalkii baa la bedelay, muuqaalkiisi caadi buu noqday. Almuhim ninkaasi awalba si kale uu ahaaye, sidii uu ahaa waa laga bedelay, waana si uu isagu uusan u dhalan, laakiin uu iska dhigdhigayay bay ahayd. Waa laga bedelay sidii siday ahaataba, ma rabo inaan saa iraahdo, laakiin waa laga bedelay. Oo afkaygaysan ku fiicnaynba inaan sheego, qisada way ka mid tahay, laakiin aniga qalbigaygaana siinayn. Waayahay, almuhim ninkii caadi buu noqday. Magaaladii carruurtii inay galaan, garoon baa ku dhow kubadeed, garoonka kubadda inay tagaan, inay fiirsadaan, inay kubadda ciyaaraan, inay dhallinyaradii dhex galaan, af Soomaaliga inay bartaan. Kii weynaa magaalada waa laga bartay, gabadhii sidiisii lamida, midkii nooca kale ahaa dhallinyaradii buu dhex galaya, waa la bartay, caadi bay noqdeen ciyaalkii. Waxa iyada u daran gabadhii yiriista ahayd oo labada naagood ay hayn jireen iyo kii kiristanka ahaa bay iyadu gacanta saa ugu haysaa. Diin bay saa u dhegaysataa, culimada Sheekh Umal ha dhihin, Mustafa ha dhihin, Shabila ha dhihin, culimaday saa u dhegaysataa. Waxa ay iyadu cilmi dhigood ku maqasho bay ku akhridaa, waa ku akhridaa, af Soomaaliga bay barteen, way u shidaa, ma fahmaysa? Cunugu yarkaa wuxuu keenay dood, inuu la doodo. Waxaa ka sheekeynaysa hooy wax jira ma aha. Cunugu yarkaa oo gabadhuu ka wen yahay, gabadha yariista buu ka wen yahay, laakiin markan dee waa dad waaweyn bay noqdeen, laakiin dood inuu la doodu keenay. Qur-aankii baa la baray. Ninkaasi nin waagii horeba ay gaaladu bela ku shubtay buu ahaa. Qur-aan baa la baray. Soomaaligii markuu bartay marka bay waxay u keentay wiilay ilmo adeer yihiin oo Culimadan itixaadka la yidhaahda ah oo diinta aadka u yaqaan bay u keentay. Kiibaa la dooday. Cunuga yariiska waa doodayaa, wuu la dooday, aad buu ula dooday. Cunugu dee waana ilmo yar, meel uu wax ka akhriyana ma haysto. Xoogaagii lagu shubay unbaa laga shubay. Xariifkii sida kale ahaa markan waa caadi, jawigiisu waa okay, ummaddii buu ku dhex jiraa. Galabta kooxdayadaa ciyaaraysa buu leeyahay banooniga. Iskool bay dhigtaan, dad waxbartay weeye, iskuulkii bay dhigtaan. Almuhim waa fiican yahay. Wax yar baan rabaa marka inaan idinkaga noqdo. Wiilkii weynaa ayaa waxay isku afkarteen, hooyo, si aan noloshiina u kafeeyo waa tegayaa, waxaan aadayaa dalkii. Dalkii markaan tagana shaqaan raadsanayaa, aabbe iyo hooyo aan u tegayaa, kuwii caddaanka ahaa. Maanta diin baan aqaan, diin baan bartay, waxaan ku talagelayaa inaan muslimiyo. Haddii ay Ilaahay hanuun u qoray way hanuuni doonaan, sababtoo ah iyagoon anigoon waxba aqoon baan haddana dhaqankii muslimka ay ila qaateen, jacayl ay jecel yihiin, haddana inay aad iiga walwalayaan baan dareemayaa oo ogahay. Hooy marka waa aadaya, inta aanan aadin ka horna waxaan jeclahay inaa ii fasaxdid inaan la hadlo. Waxay tiri, annaga ha nagala hadlin, laakiin la hadal, Soomaaliyaan joogaa, wakaa la hadal. Ilaa markii hore oo lasoo wareejiyeyba telefoonka ugamay bixi jirin oo mar walba way la hadlayeen. Waa wacay markiina wuxuu ku yidhi, waxaan aadaynaa, macnaha waxaan aadaynaa dalxiis yar baan aadaynaa buu ku yidhi, oo safar baan gelaynaa. Wuu la hadlay, see tihiin aabihoy? Waa qayliyeen labadii, si fiican bay ula hadleen. Goormaa noo imaanaysa? Waa idiin imaanayaa buu ku yidhi. Soomaaliyaan joogaa, waana idiin imaanayaa. Khalaas. Almuhim baasaboorkiisii bay gacanta ka saartay, waa dhaqaajiyey. Cunugii waa tegey. Odaygii markuu u tegey, waa nin weyn, isla markiiba shaquu bilaabay, shaquu helay. Guri ma kiraysan oo meel ma aadin oo dhinacuma leexan, suu usii socday labadii guri magaaladii uu deganaa, oo adigu magaalo iska yar bay ahayd oo aan weynayn, magaaladii uu deganaa oo hooyadii aabihiisii uu yaqaanay ay joogeen, isla magaaladii buu dalaqay. Iyagii buu u tegey, gurigoodii buu qaybta sare ka degay, baabuurtoodii u taallay buu shaqada ku aadaa, kaga yimaadaa. Shaqa la raadiyeen, shaqa uu helay, dhag dhag, laba shaquu isku furtay, waa shaqeeyaa, dhac dhac dhac. Bil kasta hooyadiis ayuu lacag u diraa. Qolyihii magaaladii deganaan jiray uu ogaa waa guureen, waxay u guureen, Soomaali waa iska taqaanaaye, magaaladii magaalooyinkaa kale u guureen. Isagu waxay siisay telefoonka abti adeerkii, ninkii wanaagsanaa oo gabadha la talin jiray oo ilmaha reedka ahaayeen bay telefoonkiisa siisay. Kii buu yidhaahdaa, abti, intaasoo lacagaan kuu hayaaye, xawaalada tago iga dir, wakaa iga dir, waa kan. Baabuur buu wataa noocii ugu dambeeyey ah. Haddii la marayo dee 2023-ka maraynaayo, haddii ay 2023-ka tahay, mid 2023-ka oo aabihii leeyahay buu wataa. Odaygaa iska bedela, sidii shaatigii isaga bedelaa, kaasuu kaxaystaa oo wataa, markaasaa u sii daayaa. Magaaladuu tagaa, iyadoo kaashuu gacanta ka saaraa. Magaaladii buu tagaa. Kii aabba ku sheegii waa joogaa, waa yaallaa, dad baa ku shaqeeya, waa lagu shaqeeyaa. Ma kor tago xataa, aabbihii ma fiiriyo see yahay. Gabadhii way kacday, laakiin mana shaqaysan karto, waxbana ma qabto. Almuhim wiilkaasaa reerkii biilo oo gacanta ku haya.
Cunugii yarka ah tashuush baa ku furan oo kan diinta islaamka wuu qaatay oo si saxa bay ciyaalkii oo dhan u fahmeen. Xariifkii yarka ahaa oo naagta iyo ninku haysteen oo labada ciyaala dhexda ugu jiray oo ay dhaleen, waataynu sheegnay oo midna hal sano ka weynaa, midna isaga hal sano ka weynaa, dhexda ugu jiray. Xariifkan maadaama ay labo dadka mabda'a ku ad adaga ay haysteen oo kiniisadda taagan oo maaragtay baadariyaal isu sharaxaya inay noqdaan, maadaama ay haysteen, cunugu iyagiyo caadi uu noqday. Cunugii habeenii maalin baa lagu akhriyaa, tashuush bay isaga jira. Cunugaasi inuu soo laabto oo dalkii ku soo laabto bay hooyadii waxay ka tahay waardiye, sababtoo hadduu soo laabto waa finish, wuu ku daynayaa kaas. Midkii loo baqayey oo finishka ahaa, gabar Soomaaliyeed bay isbarteenoo sheeko isugu baxday oo waa iswadwataanoo abtiyaashiisaa arkay, gabadhii bay reerkii uga dooneenoo akab gabar baa lagu meheriyey, uur bayba u leedahay. Waa xariifkii hooyadii ay mar labaad agayn dartiis la waalan lahay. Cunug yarkaabaa la kari laayay. Gabadhii yarayd maskaxdu waa iska dhaqmaysaa, iyadu wax weyn maaha, waa socotaa. Kii baa la kari laayay. Soomaalidii waxay ogaatay in faamilkii ay soo noqdeen oo wiilkii uu joogo. Soomaaliduna waa iska dee iska taqaanaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan waa suntii hargaha. Dowladdaa loo tegey, waxaa la yidhi naagtii dacwadda loo qabay wiilkeedii baa jooga. Cunugii warqad ordaysa dhar dhag, booliskaa u yeeray. Waxaa la yidhi cunugii warqad boolis baa usoo dhacday. Warqaddii booliska markay u timi, hooyadiisuu la hadlaysa markii. Cunug waa cunug balaayo ah. Lambarkii hooyadii uu kala hadli jiray inta kansalay buu lambar cusub qaatay oo kale oo aan magaciisa ku qornayn oo lacag ku shubtay. Hooyadii la hadlay, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waxaa ii yeeray booliska baa ii yeeray." Wiilkii waa nin caqli badan, hooyadiisu telefoon kala hadlay. "Hooyoy," telefoon kale, "Hooyoy, warqad baa laysoo dirsaday, saan waaye, waa kan baba. Soomaalidu waa dad dhib badan, waa ay soo sheegeen." Hata maxaa kaa gala adiga? Maadaa dembiile ah? Ciyaalkii meeye? Ma aqaan dheh, meel ay adduunka ka jiraan anigu ciyaalkaas ma garanayo. Hadday ku weydiiyaan ciyaalkii, ma aqaan dheh, aniga meel ay ka jiraan adduunka ma aqaan. In ay Soomaaliya joogaan baan ogahay, intaa waa ka warqabaa, wax kale ma ogi. Booliskii alaabbaaba u diyaarsanba, waa la waraystay. Haye, Alxariif waxaa lagu ballansaday magaaladiisii. Yaa la socda mataqaan? Odaygii baa la socda caddaanka ahaa. Odaygii caddaanka ahaa baa la socda oo taagan aabbihiisana. Qolada booliska waxaa la yidhi: "Ninkan waa nin weyn, 18 jir weeye, annagaa u yeeranay. Xabiibi, bannaanka joog, adiga iska joog," baa la yidhi. "Annaga ninkaanaan rabnaa, ballan baan la dhignay, adigaa ku ballansaday camal." Dee meeshaan sharci baa ka jira, ma ogti, isma dabagalo. Wuxuu yidhi okay, laakiin wuxuu u muujiyey wiilkiisii inuu yahay. Meeshuu u fadhiyaa, gudahay la galeen, waa la sheekaysteen. Waxaa la weydiiyey walaalihiis, carruurtii meeye? Aniga hadda ma garan karo meelay jiraan, laakiin Soomaaliya joogaan markii ugu dambeysay. Okay, haye, ma nool yihiin? Haa, waa nool yihiin. Labaa ku jiray baa la yidhi carruurta. Hebel ma nool yahay? Hebelse ma nool yahay? Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: xoolo rageed fara ka tirsan, feerana ka xisaabsan. Gaala waa noocaa. Labadii shan carruur ay ahaayeen, mid waa kan sooma Yaa haray? Waxaa haray afar. Mid waaba qaan gaaray oo waa ninka gabadha qabaa, kaas oo ay wax ku ogaayeen, iyo kii kale oo ay diintiisa wax ku ogaayeen oo qoladii laga qaadayey ay dhaheen haddii naagtaas Soomaalida loo geeyo way beddelaysaa lagu yidhi. Labadaa xariif bay si taarget u ah, labadaasay weydiinayaan iyagu. Labadaasaa macnaha waxay u yihiin qodobka koowaad. Waxa kale oo dhan waa isaga haddii loo baahdo, macnaha haddii loo baahdo wey. Laakiin labadaasi waxay u yihiin number one bay u yihiin. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi aniga halkaasaa iigu wardambeysay. Hadda telefoonkayga aniga waa bedelay oo telefoon ma haysto, haddaan rabaa telefoon cusub inaan qaato, laakiin markii telefoonka aan haysan jiray waxaa la ii sheegay hebel in uur loo leeyahay oo xaas u yahay oo guursaday weliba, uurna in loo leeyahay. Magaaladee degan yihiin? Hadday Xamar degan yihiin, wuxuu ku yidhi Hargeysay degan yihiin. Saasoo cad waaye. Intaasaan ka warqabaa. Gaaladu waa kaa shishaysaa waana kaa sokaysaa. Waxay yidhaahdeen reerkiinuba halkaa ma dego, halkaa ma dega hooyadaa iyo aabbaha, halkaa hooyadaa ma degi jirin baa la yidhi. Hooyadaa baa ilmaa la tagtay, xaggay la tagtay. Adigu almuhim waxaa la weydiiyey aabbaha ma ka warqabtaa? Haa, waa ka warqabaa buu yidhi. Aabbahay waa fiican yahay, aad baan ugu faraxsanahay aabbahay iyo qaabka uu hadda yahay iyo sida uu maaragtay anigu aan u jeclahay iyo siduu anigu ii jecel yahay. Markii aniga aan joogay Soomaaliyana oo aan Soomaaliya aadayna aad buu iiga walwalayay aabbahay. Aabbahay markaan Soomaaliya joogay aad buu iiga walwalayay buu yidhi. Marka waxay dhaheen aabbaha okay, ma u tagtay, ma booqataa, nooga waran. Wuxuu yidhi ma booqataa maxay tahay, waaba ila socdaa aabbahay. Aniga aabbahay ma booqatay maxaa keenay, waaba kan ila socdaa aabbahay. May may may, kan maahan baa la yidhi, kan waa aabbaha ku koriyey sax, kii ku dhalay ma aqaan buu yidhi. Aniga aabba i dhalay anigu ma garanayo, aniga hal aabbaan leeyahay, halka aabba aan leeyahay kaa iga reebayseen waaye bannaanka fadhiya, aabba kale meli. Waa la isfiiriyey, gaaladii waa isfiirisay. Waxaa la yidhi may, annaga kaas maaha kaan ku weydiinayna, aabbaha hebel hebel maxaa ku qoran baa la yidhi ID kaarkaa waday. Waxaa ku qoran buu yidhi, macnaha kaba soo qaad in isaga la dhaho Cabdirasaaq Cabdi, laba magac baa ugu qoran, Cabdirasaaq Cabdi. Waxaa la yidhi Cabdigaas aaway? Hooyadiis baa Xaawo Cabdi ah, Xaawo Cabdi hebel ah, isaga aabihiisna waa hebel Cabdi hebel, Cabdigaasaa la wada socda. Wuxuu yidhi aniga Cabdigan hooyaday waaye, laakiin aabbahay kaas waaye kan waay. Gaalad waa isfiiriyeen booliska. Waxaa la yidhi no, family name weeye kani, family name Cabdigaani ma aha Cabdiga hooyada, hooyada family namekeeda. Waaba ordeenba, waa fiiriyeen, waxay ogaadeen midna waa awoowaha Maxamed Cabdi Jaamac oo kale. Jaamacaasi waxay u yaqaaneen family name. Marka aabbihiisa Cabdigaasi family name u yahay, hooyadiisna uma aha, Jaamac baa u ah tusaale ahaan, laakiin hooyadiisaa la dhahaa Xaawo Cabdi Jaamac oo kale. Cabdigi waa ugu jiraa. Wuxuu yidhi aniga Cabdigan waa hooyaday. Markii lagu qoraayay buu yidhi aniga ma ogeyn, ciyaal baan ahaa. Hooyadii markaan weydiiyey waxay ii sheegtay in aabbaheed uu yahay Cabdi, waana ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Haddana waxaan ba rabaa inaan iska bedelo camal, inaan iska bedelaan rabaa oo aan qaato, ma garanaysaa, Michael, inaan Michael qaato oo ka dhigto macnaha magaca Magacuu rabaa inuu bedesho oo odaygaan ka dhigto magaciisa, waana awoodaa. Hadda Sweden oo kale waa caadi. Hadda inta tago meel halkaana ayaan waxaan dhihi karaa lacagun bay iga xigtaa, Cimraan ha layga bedelo, odayga awoowe kulli hawada ku cuna. Aqoonsi kasta aan leeyahay wuxuu ku soo baxayaa haddaan la baxo Larson Anderson Hebelson, khalaas, saas ku soo baxaya. Dad Soomaaliya, wiil Soomaaliya hal baan arkay, isagana wuu khiyaameeyeyo, qaab kaarta ah buu sameeyey. Kaartada sameeyey waxay tahay, Soomaalidu waxay la baxdaa Yuusuf, dadkan caddaanka ana Yuusuf waa leeyihi. Soomaalidu waxay la baxdaa Yonis, kuwan caddaanka ahi Yonis waa leeyihi. Yonas ha dhahaan ama say doonaan ha dhahaan, laakiin Yonis waa leeyihi. Marka Sweden baa waxaan ku arkay yar la yidhaahdo, isagaa waxaa la oran jiray Maxamed Yuusuf Hebel, wuxuu ka dhigtay Moha Moha Yusufson. Marka mid cunug yar ahayn jiray, cunug yaraan ahayn jirnay, naag hanleegaradu ahaan jirtay, waxaa la dhihi jiray, waxay ahayd niyo Hana Yusufson oo Swedish ah, Hana Yusufson. Isaguna Moha Yusufson buu la baxay. Marka Moohadii oo dhan baa meesha ka maqan oo Yusufson gurigiisa albaabkiisa waxaa ku dhegin Yusufson. Marka waxaa la moodayaa, waa u tegi jiray, markaan u tagno waa arki jiray dalka berigan ku cusbaa, waa la yaabay Yusufson waryaa muxuu yahay, isagaa la baxay baa la yidhi. Si maaragtay waa weydiiyey, wuxuu yidhi warniyahow, warqadaha boostada maaragtay halkaa ii galay waxa weeye way qaldayaan. Marka moohadiibu waa ka tegey buu yidhi, Yusufson baa laygu soo diraa Yusufson, marka Swedish ahaan bay ii maleeyaan buu yidhi, dalaq hal warqad igama dhunta buu yidhi. Awal laqaati bilaahi baan taagnaa. Marka si kasta ha ahaatee, cunugii wuxuu yidhi aniga hadda waaba bedel rabaaba, because aabbahay waa kaa, shaqana kuma lihi. Maya, waxaa la yidhi waxaa jira aabbahaagii ku dhalay, sida runta ahaa kuu dhalay, wuu xanuunsan yahay, cusbitaal buu yaallaa, ma laga yaabaa, ma dhici kartaa inaa u tagtid? Iyaga u tag, meesha ma yaal, ma ogta ninkan waa nin weyn, ma laga yaabaa inaad soo aragtid aabbahaaga runta ahaa? Uma baahni buu yidhi inaan arko aabbahay, waa kan, aabbe labaadna maba ka bixi kara, ma rabo buu yidhi, macnaha stress uma baahni. Waaya waxaa la yidhi marka hooyadaa iyo ma laga yaabaa inaad aadid oo ciyaalka soo aragtid? Haa buu yidhi, sanadka dambe baan baxayaa. Hadda waxaan ku jirnaa xilligaa noocaasa, bimacnaa hadda waa 2023 kuma jiro. Tusaale ahaan 2024-ka, hadda bisha toddobaad baynu ku jirnaa, 2024-ka bisha toddobaad insha Allah baan u tegi doonaa. Okay baa la yidhi marka, laakiin sow kama warqabtid inay fiican yihiin oo wiilkaas, khaasatan wiilkaas iyo kaas inay fiican yihiin? Wuxuu yidhi haa, 100% anaa idinka huba, nolol hay a bay ku nool yihiin, waxba kama maqna, weli waxna waa bartaan, ninkaasna xaas buu leeyahay. Okay wey, iska tag baa la yidhi. Odaygii baa waxaa la yidhi baaba maca salaama, wiilkaaga wakaa. Odaygu wuxuu yidhi aad buu ii weydiiyey, maxay ku weydiiyeen? Intaasay i weydiiyeen baan. Wuxuu yidhi odaygu oday aad u fiican buu ahaa, wuxuu igu yidhi aabbaha way ku fiican tahay in aad maaragtay soo aragtid xaaladiisa. Isagu diin ma lah, waxa ma yaqaan, laakiin way la qurux badnaan weyday inuu aabbihiis ag tegi waayo oo arki waayo oo shaqo uu ku darsan waayo.
Bay kii gaalka ahaa bay la qurux badnaan weyday, laakiin cunuga yar way la qurux badan tahay. Cuqdadii hooyadii gelisay iyo inuu isagoo dareensan inuu gaalo gacanta u geliyey oo carruurtii walaalihii saa ka dhigay buu og yahay, cabtoyna uu yahay, wax faa'iida uusan lahayn. Walow uu diin bartay oo xaqa aabbaha dee ha ku xumeeya, dhibaato kale, dhibaato kasta ha kuu geystee, dee adigu ma jiri kartid, ma goyn kartid. Ninkii caddaanka ahaa baa cabaar la taliyey, diidii cunuga. Ilaahay muxuu sababay? Ilaahay wuxuu qadaray oo Ilaahay awooddiisa wiilkaa yar oo Soomaaliya loo celiyey oo muddada dhowrka sana a maqnaa oo soo laabtay, oo ku soo laabtay hooyadiis inuu yidhi: "Hooyo, bil kasta lacagta aan qaato saddex meelood marka loo dhigo laba meelood idinkaan idiin soo diraya." Waana xaqiiqada dhabta ah. Gabadhii maanta Soomaalida ganacsatada ugu waaweyn bay ku jirtaa, laakiin waa u imaan doonaa barnaamijkeeda iyo heerarka ay martay. Balse wiilkaas kaxaynta ay kaxaysay, Ilaahay wuxuu ku sababay cunugu wuxuu noqday ahlu salaad. Wuxuu noqday nin salaada aada u jecel, salaada tukada. Waxay la yaabeen qur'aan tajwiid aada u cod macaan, uu cod macaanaa, tajwiid uu bartay oo si qurux badan u akhriyay qur'aanka buu. Gurigu waa fillo ay degan yihiin, wuu kala sarreeyaa, gub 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 hadduu xoog u socdo way maqlayaan hoos kuwa ku jiraa. Salaada subax buu camirtaa, qur'aan buu akhriyaa, Suurat Araxmaan buu 90% akhrin jiray iyo Wanajmi buu ku tukadaa salaada subax. Marka way ku kacaan, waxay dhaheen: "Maxaad akhridaa habeenkii markii fiidkiina saasoo kale waxbaad akhridaa, diintaada miyaa?" Haa, wax macaan weeye, hees aad u macaan baa akhriyaysaa baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Hees maaha, waa qur'aan." Kitaabka qur'aanka ahaa buu tusay. Wuxuu yidhi: "Waa kitaabkan, kan weeye wixii hilibka xalaasha ah, kan weeye, kanay ku qoran tahay hilibka xalaasha in la cuno, aan la cunin xaaraanta, khansiirka, kulli." Nin wax bartay oo oday ah weeye odaygu, marka aad wax u bartay, inkasta islaantu ka horeysay oo aad uguga horreysay. Islaantii baa marka waxay la dhacday codkan macaan oo qur'aanka ku akhriyayo. Wuu dhegaystaa, qur'aanku shitaa, Sheekh Sudaysi buu saarsadaa iyo xaramka. Waxay dhaheen: "Waa dhegaysanaynaa, annagana waa dhegaysanaynaa." Wuxuu sameeyaa inta gaabiyo wuu ku seexdaa oo shito wuu ku seexdaa. Cajil jiira digsiya, ma garanaysaa, CD baa u shidan, DVD-gaasaa u buuxa, waa shitaa, waa dhegeystaa, wuu ku seexdaa. Way ogaadeen islaantu iyada intaysan iyada Ilaahay hanuunin bay xoogaa hurdada seexan weyday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga qur'aankan shitaa, waa ku seexdaa, sidaydoo kale ma samayn kartaa? Isku day inaad seexanaysid, ku seexanaysid." Iyaduna waxay u taqaanaa hees macaan, ma ogtahay, hees cod macaan lagu akhriyayo. Wadaad cod macaan buu soo qaaday, DVD-gii buu ku soo shubay, waa u keenay, waa u shiday. Maamadii iyo odaygii oo hurdo raadinaya qur'aanka codkaa macaan bay dhegeysteen. Dhag, waaba kaga tagtayba. Waa meel Ilaahay wax kaga wado, waa kaga tagtay, waa seexday. Islaantii hurdada goobaysay oo intaasoo habeen aan seexan oo daawada ku seexanaysay, dhag, waa gamaaday. Daawadii bay iska daysay. Waxay tiri: "Aniga daawo uma baahni, macnaha heestan aadka u macaan baan dhegeysanayaa," bay tiri. "Heestan waa gaabsanayaa, aad baan u dhegeysanaya." Waa qur'aan hadda, iyadoo hees bay u taqaanaa, qur'aan ahaan uma aaminsana.
Waa dhegeysataa, aad bay ugu seexataa. Marka mudday ku seexanaysay, muddo markay ku seexanaysay buu wuxuu u keenay kitaab tafsiir ah oo qur-aankii ah buu u keenay. Islaantii baa akhriday. Marka adagu inta akhriyay buu ka tegey, islaanta akhriday, afka inta ka gashay bay dabada ugu dambaysa ka baxday. Bismillahi raxmaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa tafsiirkii bay inta bilowday. Dadka gaalada ahi waa dad aad khatar u ah, moogtahay. Inta bilowday bay dhammaysay, rabinaas bay keentay. Waa sharxii tafsiirka bay akhriyaysaa. Jihaadkii iyo waxyaabo badan argagixiso iyo sheeko noocaas ay maqli jirtay iyo wixii oo dhan kitaabkii bay dhegeysay, bay akhriday, waa dhammaysay. Islaantan kalabar markay maraysayba go'aan waxay qaadatay ah inay muslinto. Wiilkii waxay ku leedahay, waan dhegaystay qur'aanka, waa dhegaystay, aad buu maaragtay u fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Haddana way soo qaad, way dhammaysay qur-aanka. Markay dhammaysay waxay tidhi, waxaan rabaa inaan muslimo. Waa islaantii. Waxaan rabaa bay tiri inaan muslimo oo noqdo qof muslin ah. Ee sidee ku muslimaya? Wuxuu yidhi, waa israacaynaa, masaajid baynu tegaynaa. Islaantii buu kaxaystay. Odayga waa u jeedaa, odagu isagoo go'aanka ma laha, iyadaa go'aanka gaartay, danna kama laha, kalamana doodin. Odaygu mala kala jeclaa hadday muslimto iyo haddaysan musliminba, ma kala jeclaa. Way raacday, masaajidkuu geeyey. Wuxuu yidhi, hooyaday weeye, hala muslimiyo. Wadaadadii buu u geeyey, tawxiidkaa loo qabtay, khalaas baa la yidhi. Shuruudihii baa loo soo sheegay, wixii kaleetana dee wiilku salaada iyo isagaa yaqaan. Waxaa la yidhi, maamada salaada bar, kitaab yar oo isfasiraya oo maaragtay asalka ugu horeeya ana waa la siiyey. Saas samay, saas samay, saas samay, saas samay, diyaar. Intii uunbay waa soo muslintay, intii bay ku qanacday. Muddo 2 sano ah bay muslin ahayd, odayguna uusan muslin ahayn. Markii dambe islaantu waa halkaasi kasoo istaagtay, waxay tiri, yow adiga muslim ma tihid, gaal baa tahay, weliba gaalka kuwa fogfog baa tahay oo aan Ilaahay midna aaminsanayn. Ilaahayna waa ka ku abuuray, karaamada kuu yeelay, bini aadamka kaa dhigay, xayawaanka kaa duway. Adiga iyo aniga ismaba qabno. Sheekadaas meel aan isku mehersanayna maba jirin, horey uma jirin. Haddee naagtaadina maba ahiba macnaha diinta islaamka. Islaantu halkaa inta ka gashay, odayga halkaa fariistay. Dantu waxay ku kalliftay odaygii inuu kitaabkii uu ka leexleexan jiray bal akhriyo. Dadka gaalada ma ogola, ma ogtahay, waxaysan raalli ka ahayn in lagu khasbo. Wuxuu yidhi, horta janis isii aan akhriyo. Oday kitaabkii buu akhriyay. Marka